Maanta haddii lagu idhaahdo waad wiilkaagii xumaan baad ku dhashay, uma adkaysanaysa de, waa emotional. Qofna ma ogolaanayo cirdigiisa in la caayo. Haddii lagu idhahdo wiilkaagii yaraa aad dhashay ee dhiiggaaga ahaa ee aad ogtahay ciddii kaa dhashay, haddana lagugu caayo, lagu idhahdo wicil baad dhashay, miyaad adkaysan lahayd? Qofna ma adkaysteen. Imika haddii halkaa intuu qof soo koro uu Sheekh Meheriye caayo, dee Sheekh Meheriyena waa u jawaabaya oo naga tago waxayo waalan buu dhahaya. Marka gabadh yaroo miskiina oo dhibaatooyin badanna sheeganaysa, waxna gocanaysa, dee inay jawaabto oo ay leef soo fadhiisato oo ay runta sheegto oo cirdigeeda difaacato, taas anigu qalad uma arko, way ku saxanta.
Laakiin maanta maxkamadda waxay ku nooshahay maxaan ka ognaa? Inay kasii adkaatay nolosheeda oo ay dhibaato sii gashay maxaan ka ognaa iminka maantada?
Taasi waa baab gaar ah.
Iminka right now, because eeg dadkeedi may dooneynin inay maxay tahay kasoo hadasho.
Dadkeedu waa kuwee?
De maxay De hooy maxay tahay aabaheed iyo dadka kasoo jeedo may doonayn inay maxay toole soo fadhiisato meesha.
Reerkeediida.
Waa ti lahayd maxay toole waa laga hanjabaya, maxay toole laga yaaba inaan lay arki doonin bay tiri. Marka iminka nolosheeda de way sii adkayso oo meel adag bay kusii turtay walaa.
Meesha markaa taasi dee waxay caddayn kuugu filan inaan dumarka ixtiraam loo haynin, soo maa? Dee dulmiga lagu sii dilay taan kuu sheegayso taa maaha.
De exactly, laakiin media muxuu tarayaa? Eeg, power ma leeyahay dadka mediaha maanta aan ku hadlayno ina dadka waa lasoo qaadanaya, waa laga hadlayaa, laakiin nolosheeda wax ma ka bedelayaa? Maya, media waxba kaa bedeli maayo noloshaada. Inaad ka hadashay media wax allaale.
Habeen iyo maalin rag baa hadla, gabadhi ma hadli karto. Diinta tidhin haynoo sheegayo, sharciga yidhi gabdhuhu ma hadli karaan oo dhibtooda ma sheegan karaan.
Anigu ma lihi ma hadli karaan. Ee waxaan leeyahay faa'iido ma ka helayaan? Faa'iido ma
Faa'iido way ka helaysaayo. Maanta cirdigeygii shalay lagu caayay iyo cunugee wiilkeedii la caayay bay dee halkaa usoo fadhiisatay. Qofku inuu sharaftiisa difaacdo oo uu runta sheego oo uu dee isdifaaco xaq buu leeyahy. Adduunka dhan bay saa ka jirtaa.
Maxkamaddu warsee tihiin?
Inaad waa fiican aha. Meeshanna dumarku ixtiraam looma hayo. Meeshan ixtiraamkii dumarkaa ka maqan, dowladna meeshan kama jirto. Inaade runtaad idiin sheegaya.
Maxkamadda wax yar aan idinku darsana waa idinka tegayaa. Waa hadalkii dadanaya, qosolna waa wadaa maanta. Waxaan ku yidhi horta gabadhan yartaa xaaladda ay maanta ku jirto qofka ama wax fahmaya wuu ogyahay. Xaalad uuray ka soo baxday, xaalad umulay ku jirtaa. Waa xaaladaha qofka dumarka xilliga keliya oo aanan waxba maskaxiyan aysan satal ahayn ma fadhido gabadha markay uurka depression iyo stress ku qaado, culeysyo ay ku hesho, umushana sidoo kale. Marka gabadhan qof caafimaad qaba inuu wax ka qoro maba aha, barkee labada xaaladooday soo martay iyo tay soo martay iyo tay hadda ku jirto. Adduunku dadka noocaas waa loo gargaabaa, waa I mean, waa loo gargaara. Gabadhan xilli uur adagay soo martay oo dhibaato ay qarinayso oo culeysyo saaran yihiin oo pressure lagu haya, ha hadlin, ha hadlin la leeyahay. She's so lucky haddayba cunug caafimaad qabta dhasha. Ilaahina caafimaad ha u siiyo. Hooyooyinka culayska noocaasa xaaladda uurka lagu saaro, ilmahaba xaalad kaleba galaanba na waaba tanaaba umushiyayba ku jirtaaba. Marka gabadhaas qabasho male, laakiin gabadha yaa dulmiyey? That is the question. Ani ilaa xal aan isweydiinay. Gabadhan waalidkeedna waa dulmiyeen, iyadana waa isdulmisay. Number one waalidka, number two iyada, number saddexna asaga ninka ay guursatay. Sababtuu u dulmiyeyna waxa waaye aabbihiyaa u fududeeyey: gabadhaada gabar kalaan qabaa, gabadhaada ma hadli karto isii. Iyadii wuxuu yidhi nayaa cun cab, meeshaan kaaga wacdo iigu imow, uur yeelo, afka xero, waxaa soo dhigtidna waxbaan kasoo daba dhigayaa, markaa dhashidaan hadlayaa. She accepted, nafteeda iyadaa dulaysa miyuu noqday? Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha iska diida. Ha Faarax Soomaali, iska diida. Aabbaha hadduu uu for sale kugu dhajiyo, ku dhaho naag adoo kaloo 9 bilood ku dhalatay muud u gal ama farxad ku noolow, laakiin sanduuqan ku xirnow because of my future effect garaynaysaa, macquul maaha.
Cabdiraxmaanow, horta sideedaba guurka la qariyo dumarka ku dhiban.
Sababta waxa weeye hadday gabadhu dhimanto ninka markuu yimaado
War waa marka dambe saa anigana soo hor dhigaba.
Haye walaal macaan, markuu hadday gabadh tii Ilaahay ku timaado oo ninka yimaado, carruurta looma diido. Laakiin hadduu ninka hor maro, dee reerka uu ninka ka dhashay inta badan ma ogolaadaan. Waxay leeyihiin wiilkeena ma dhalin. Dee carruurta oo nasabkooda dood la geliyana Sheekh Meheriyi wuu fadhiya, waxay ka mid tahay dunuubta u waaweyn, ma garat? Marka aniga waxaan qabaa ha sideedaba guurka inaan la qarin. Sababta waxaan aragnay dumar badan oo carruur ay nin u dhaleen oo ninkii dhintay, deetana ninkii reerkoodii dheheen maya, annaga waxaan naqaanaa gabadhaa aan ku ogeyn, ma garat? Marka inay soo fadhiistee dood gelisee buuq geliso danteeda ku jirto. Oo maanta hadday soo fadhiisan lahayn, dee ilama aha reerka uu ka dhashay asagaba inay ogolaan lahaayeen, ma garat? Asaga marka laga taga xitaa haddii Ilaah asaga ku timaan lahayd maantay diiday oo ilmihii meel cidla ku dhaceen, ma garat? Inta badan 90% waa dumar badan yihiin, wayna luqluq badan yihiin. Marka iyada kelima 100 dumaraa jiro oo caloosha xirtay oo candhuufta dib u laqay oo ilmada maarkano qol mugdi la galay, ma garat? Marka waxaan dhihi lahaa gabar walba mustaqbalkaaga mugdi ha gelin. Sidoo kale fanaan waa dib jir, waa ciyaar suuq, ma garat? Maanta fanaan shaqaysta ee business haystee nolol haystee wax bartay waa farkutiris. Lacagahan ee diyaaradaha lagu raacay suudka laga xiranayana dumarka laga sameeyaa. Xalfadaha waxa lacagta ku bixiyana waa dumar. Ragga derbiyadii kasoo badaan waxay ku galaan shuud iyo waa dumar. Waxa lacagta laga qaado waa dumar. Waxa sida dharkoo kale lasiga ka fogow. Noloshaada mugdi ha gelin, carruurtaadana dee nasabkooda dooda ha gelin, ilaa because carruurta daha gadaashood ku dhashay mar walba dood bay gelayaan. Ilaa ma jirto reer ogolaanaya wiilkoodii oo dhintay ilmo uusan sheegin, ilmaha lagu ogeyn qaadanay ma jiro, ma garat? Markaan waxaan qabaa gabdhow mustaqbalkiina ka fakera, aabbaha iyo walaalka waxaa kaaga horreeya naftaada iyo carruurtaada, ma garat? Marna dood ha gelin carruurtaada, naftaada ha gelin. Fanaanna waad eedeen haddaad dumar Soomaaliyeed tihiin. Ma garat? Caalamka fanaanada waa lala tuntaa, laakiin ma looma dhalo. Marka gabadhi fanaan doonaysa inay ma u dhasho ee nolol la wadaagto, farxad la wadaagto, dee caddaad gudaysaa, ma garat? Sababtoo ah fanaan wuu naaga badan yahay. Dumarkii hore waxay ku ficnaayeen fanaaniinta, waxbay kumay darsan jirin, ilmahooda haysteen, kama daba carari jirin, ma garat? Laakiin waxa weye maanta fanaan joogo in inta ilmo loo dhalo oo nolol lala wadaago waa dhif iyo naadir.
Waay halkan hadda ka hor waxaan soo saaray gabadh, waa Raaqiyaa la yidhaa, waa gabadha yarada Sweden joogtay. Waynu u hiilinayna, ninkii baynu uga hiilinayn dhibaatada gaadhsiiyey ee ay lahayd wax walba waanu qabtay. Gabadhiibaa maalintii iyadoo ooyeysa baan qolkeeda koray. Waxaan isku dayay inaan jawigii ay markaa ku jirtay ahaa in ay aad u ooyeysay, caloosha ka hadlaysay iyo inay aad u gacanaysay. Gabadhii waxoogaa dhowr cishaan ku noqnoqda qolkii. Sababta aan ugu noqnoqonayn waxay ahayd inaan ilowsiiyo balbuuqan iyo waxaan oo ka qosqoslin jira. Hadda bal u fiirsada hadalkayga. Gabadhii maalin dhaweyd baan haddana waatan halka daraad aynu ka hadlaynay. Sababtaan uga hadlaynay waxa weeye hooyadeedii iyada dhashay ee aynu ogeyn babliga sidii aynu ogeyd ay uga hadashay ee uu 7 sannadood uu ku yidhi hooyadaa lama hadli kartid. Waa 7 year, waa hooyadaa. Waxaa laga yaabaa markay uurka lahayd inaanay seexanba oo ay xanuun habeenkay uurkaaga lahayd inaanay seexan oo silic iyo rafaadba u dhammaaday. Haddee waa hooyadii 9 bilood caloosha kugu siday. Tii habeenkii dhoweyd markaynu ka hadalnay ninkii wasakhiye iyada ay ka cabanaysay, innagiiba maanta ina haysataa ina caayis. Adeeg in dadkan wada waale qaar waalayihin baan kugu sheegaya. Waa tii aynu lahayn gabadha yaan la dulmiin. Sideed ninkii uga hadashaan bay na leedahay iminka ninkii adigu caydaa ninkii bay nagu haysatay leedahay ninka maxaad wax uga sheegtay. Marka dadkan waxa weeye meel ay ku dhimanayaan iyo meel kale kala garan maysid. Daraad ninkii baynu aakhire ka xidhnay, ninkii bay leedahay iminka maxaad uga hadashaa bay leedahay.
Suhayla, Amira.
Maxkamadda, adoo raalli, wax yar, wax yar. Nin horta waa sax inaad ku hadashay gabadhan bartana ugu helayni. Caasi waalideyn looma heliyo. Aniga erayga iga qor, caasi waalideyn looma heliyo. Inay macnaha haddana maanta ay isku gedisan ninkii maxaad uga hadasheen iyo maxaa sidan iyo war 7 sane iswateene hadday rabtaa ku noqoto, laakiin inay macnaha anaka xagga intaan jirno oo dumar ahaanna dhaqado. Laakiin waxaan kuu sheegay, maxkamadow, haddaad aragto ruux caasi waalidayne, weligaa ha raacin. Wal diinu Islaam waxay hooyo isku war jannada lugta hooyada ku jirtaa niyo, jannada lugta hooyada ku jirtaa. Hooyad bay ka carartay, nin bay u ordaysaa jeceyl eh. Jacaylna ma eh, macnaha waa danaysta ee dan u raacaysaa. Marka wax la taageera islaanta ma aho. Saacaddan laga bilaabo sheekana uga xirbiniyo.
Amira.
Maxkamadda waan ku salaamayay dhammaantiin, waan salaamay shiikha iyo dadniyo dhammaantiin waan salaamay. Niyow, sheekada maxaan sheega horta? Gabadhan waxaan leeyahay anigu waa gabadh geesiyada xaggayga, sababtoo sheekadan, Cabdiraxmaan, oo haddaad ogtahay, Cabdi Xabiib bayna soo martay, gabadha yareede, maxaan sheegaa, TikTok ugu caansanayd ee hal mar aamustay, ninkii abtiga uga dhigay.
Haa, Shiina markii dambena uu dafire, haa.
U dafire, maxaan sheega, hal mar saaxadda ka baxday. Maantana markay meel soo qabsato, yacni lagu caayayo cunugteeda.
Cunug ayaa kaa dhalanaya, waa runta, haa, sax wey.
Soomaaliduna ay ogyihiin wixii ka dhalay iyo siday u dhashay, iyo ninkiina uu inkiro dhahay anigu afar gabdhood baan dhalay, maana dhalin. Marka horta yacni way jiraan culayskan dumarka Soomaaliyeed way haystaan, laakiin inta ugu badan ayaga habluhu isku geysto markay guurkooda qariyaan oo ay, maxaan sheegay, qurbasiro ama uu ku dhaho ninkii meherkeena ma shaacinayna, inaga bes haynagu koobnaato, gabadhiina ay public joogto. Hadda inanta waa inan fanaanada, reerka deriskeeda jaarka kasoo horjeeda Xiis maanta cunuga way umushay oo yaa dee ka dhalay? Soomaali waan garanayna. Qofka xitaa aan, maxaan sheegay, dee public finger ahayna banaankaa joogin ayaa garanaya, maxaan sheeg, baa ku dhahaya markaad umushid yaa ilmaha kaa dhalay oo aaway xaajigaagi? Yacni Soomaalibana faduuli nagama dhamaato. Marka inay intay qariso aamusto, may aamusto, reerkooda ku raaligeliso ama aabaheed ku raaligeliso, horta waxaan u arkaa khalad inay tahay. Laakiin maxalayto way ku saxsanayd inay codadkiisii wixii oo dhan keento, ay caddayso, bartaa soo dhigto, dhahdo, aniga ninkaasaa cunugayga dhalay, Soomaaliyana iga daaya, yacni wax dulmigaad igu haysaan. Way ku saxsanayd because of maanta hadday qof lasoo qabsato may la ciyaaraysay. Raggana waxay leeyihin "Ma umushay, ma dhashay?" Rag iyo dumarba loo kala hari maayo. Commentarka ka daran waxa loo soo qoraya, maxaan sheegaa, midhaha waa iska seexatay, yani every wax walbaa lagu sheegay gabadhaas. Waana inan yar oo dhiban run ahaantii. Qofkan hadday nolosha maaragtay ciyaalnimadu kasoo xumaato, noloshiisa dambe say u hagaagto way adag tahay. Waayo waxan waa doogo, maxaan sheegay, childhood waa wax kugu soo noqnoqonaya, waa flashback ku ciyaaraya. Qof walboo naxariis kuu muujiyo waxaad moodaysaa inuu yacni ku jecel yahay, ku danaynayo, ku doonayo. Si yaroo fudud buu qofku isku dhiibaya markuu childhood problem soo lasoo kulmo, weliba hooyo la-aan markay gabadhu soo korto ama jacayl aaba aysan soo helin. Yacni nin walba ka raadinaysaa jacayl iyo, maxaan sheegay, attention bay ka raadinaysaa. Marka anigu inantan yar lama yaabani. Halkaana waxaa dhigay aabaheed 100%. Khaladka ugu weyn aabaheed baa iskale, oo marka hore nolosheeda aan qaybtu kasoo qaadan lahaa marba reer ku tuurayo. Maxaan sheegay, xitaa ma dhegeysatay wareysiyadeedii hore? Dadka dhegeystay calooshaa ku xanuunaya. Islaanta eedadeed say ula dhaqmi jirtay, wax kasta, yacni waxaad dareemaysaa qof yacni how many times ay broke soo noqoto, lasoo qalbi jebiyey, lasoo balanbaliyey. Marka ninkana wuu eegay uun, isaguna waa danayste hiise, wuu ka faa'iidaystay. Teeda kale, jacaylka Nimcaan Hilaac iyo Xiis ka dhexeeya dee wax Soomaali ka qarsoon may ahayn. Gabadhan ayaan way ka horreysay Xiis, intuusan Somaliland ka tegin bay xidhiidh lahaayeen. Kadib markuu hadda soo noqday xidhiidhkooda way soo muujiyeen. Marka waxyaabo badan baa muuqday oo dee dadka caqliga saaxiibkooda way arkayeen, laakiin waa la iska indhatiraya because maadaama aan cadaymo aan lahayn, saasaa gabadha yacni eeda loo saarayey. Dumarkan kale hadda ku dacwoonaya, yacni reerkoodii may bahalkiyeeyaan, dee reerkoodu may gabadha hadday ogyihiin inay qabo in nin guursaday, aabaheed ama ilmaadeerada intay soo fadhiisan inay dhahaan, warniyahow dee Nimcan waxaanaad soo qorqorayso ama naagtaadu ha soo qorto ama nin ama adigu soo qore, waxaanaad soo qoraysay dee nama qabato, sharafta gabadheeda maaha. Maxaan sheegaa, si fiican nooga soo garbaxo, gabadheeda noo fur haddaadan rabin. Ee qofka hadduusan ku rabin inuu ku dhigo waxba kama yacni xumaanayaan, ilmaheeda way korsan kartaa. Waa how many hooya, maxaan sheegay, carruurtooda korsanaya maanta haysta wadankii ku haysta oo yaanyo u iibiya ama meel la fadhiista. Marka ani waxaan leeyahay Soomaaliya gabadheen ha loo naxariisto, dulmigana ha laga dhaafo.
Gabadhaas ninkana marmarsiinyo uunbuu ka dhiganayaa. Anigu madaxweynaan rabaa inaan noqdo, kanaan rabaa. Xalit waxay ku andacoonaysay, yacni xil baan u socdaa, xildhibaannimo, intaan xilka gaadhayo aamus. Maxaa iska galay xilkiisa iyo maxaan sheegaa aamusidiisa? Madaxweynaha Soomaaliya laba xaas buu qabaa. Kii karsii horeeyey, maxaan sheegaa, Farmaajo mooyaane, kii kale kasoo Shariif laba xaas buu qabaa, labadiisa xaas hareerahay ka taagnaa. Marka weligeed bay Soomaali yacni guursan jirtay laba xaas iyo saddex xaas iyo afar xaas. Ee xil baan u socdaaye aamus aan ku qariyo ku koro. Isagu ma gabdhaha maxaan sheegaaye buu xilalka ku raadsanayay. Marka waxaan leeyahay, maxaan sheegay, Nimcaano, wallaahi sharaftii ay Soomaali kuu haysay xalayto dhulka ayaad la gashay, magacaagana waad baabi'isay.
Gabadhan kale ee qoraalka ma gabadha kalaa soo qortay buu lahaa mise anaa qoray buu lahaa markaa?
Wuxuu dhahay hadalkiisi waxaa ku jirtay gaba maxaad usoo saartay bay ku dhahday heesta ayaan sanad ka hor baad qaaday, Nimcaanow, anaad rabta inaad igu bahdishid.
Hees ayaana?
Haa, maxaa sheegaa, hees ayami dhowdays haysteen, hees ayaan la dhahaa soo baxay, soo maa?
Mise hees buu soo saaray?
Haa, xaaskiisa kale hees buu soo qaaday.
Haye, alkaad.
Haa, hees buu xaaskiisa kale usoo qaaday. Marka waxay ku dhahday hadalka ku jirta, heesta ayaan maxaad usoo saartay? Marka heesta ayaan wuxuu ku yiri waxaan usoo saaray, anigu maanan soo gelin buu dhahay. Markaasay ku dhahday ayaan mayadaa YouTube leh, ayaan ma YouTube bay leedahay, Nimcaan adigu YouTube-kaaga ma haysid. Markaasuu ku dhahay maye, kuwo camaasiir oo Dhulbahanta ah baa igu leh, maxaan sheegay, heesta soo geli. Yacni isagiiba wuxuu iska dhigaya card victim oo kale u xoqonaya.
War Dhulbaanti ba xataa waxay leeyihiin heestaa soo amaan, hees ayaana soo ayaa markaa laxanka iyo mirahaba dee Dhulbaanta usoo dhiibay markaa.
Maya, isagaa sameey midhaha habeenka lagu anu garan maayo ninka meel lagu gubaysanayo. Marka wuxuu ku leeyahay wax kuwa camaasiir oo Dhulbahantaa baa igu yidhi.
Soo yar hordhigaa waan sugayaa.
Hooda kusinaya laan dhamaysta. Marka wuxuu ku leeyahay kuwa camaasiir oo Dhulbahantaa baa igu yidhi heesta soo. Horta Dhulbahantii xalayda intaasay ku dareereen, waa xanaaqeen, kaadhkiisa halkaasay kala noqdeen, garaad iyo waxay maxaa sheegaan ugaasay waxay ugu wacayeen xalay way la dareereen. Ereygay Xalay bay dhigeen.
Xalay way dhigeen.
Xitaa telefoonadiisii waa la faafiyey xalay, waxba loolama harin.
Waa loo daata.
Maya, telefoonkiisa waxaa la WhatsAppka jaamgareeya, Soomaali oo dhan way isku raacday.
Way.
Telefoonkiisa waa lasoo dhigay, maxaan sheegay, TikToka. Marka waxaan leeyahay Nimcaan xalayto horta dhiiqooyin badan buu galay. Laakiin dhib ma laha dee, weligeed ba how many times baa reer la caaya, maalin walba qabiil laga soo xidhaa, gabadh Soomaaliya laga soo xidhaa. Sharafta iyo karaamadu waxay kuma jirto reerkana, kuma gabadhana kuma jirto. Yacni reerkeeda, gabadhan kalena reerkeeda kuma jirto. Waa laba nin, nin iyo labadiisii xaas weeye. Marka ninkii labadiisii xaas de isagoo maxaan sheegay jileec badan ka muuqda oon garanayso uu reerkiisa u manage garayn lahaa. Gabadha waxaan leeyahay faamiligeeda dulmiyey oo maxaan sheegay halkaa gaadhsiiyey oo dhahay maxaan sheegay aamus, oo aabeed xitaa wuu soo hanjabay Cabdiraxmaan, aamus buu kuleeyahay. Maxay aamusta? Waa gabadhu, waa fanaanad, aabeed xitaa waxaan u malaynaya maba kala garanaya gabadhan sawtan heesaysa, sawtan dadkii dhex joogta, maxay kula hadlaysaa? Ilaan dadkii oo dhan ba waxay leeyihiin nayaa kaa dhalay cunugiye. Marka anigu intaasaan kaga baxayaa. Wiilkaas waxaa leeyahay Nimcaanow, reerkaaga manage garey inaadeer, caadi iska dhig reerka, reerahaaga dhaqo. Ee labada gabdhoodna maxaan sheegay u cadaalad samee, adaa labadaba qaba. Maxaan sheegay waa bilaahi tawfiiq. Soomaalida waxaa leeyahay
Waa salaamay dhammaantiin.
Allah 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 ayaa
Manaalay ayay soo dhaweyn.
Suldaanadii baa soo gashay.
Salaam kulligeen.
Waay, war anaga yaab aragnay.
Anaa lahaa baan malinaya inantoo ka baxday.
Haa, adigu hoodo, haa, siida adigu adaa saxa.
Horta aad baan idiin salaamayaa inta kor joogtay, inta hoos joogta. Manaalna si gaar aan u sameynaya u salaamaya inantan iyada waxaa. Maxaan ku idhahdaa horta arrinkan Nimcaan ee yaala ilaa xalayna haystaan rabaa inaan laba qodob ka idhaahdo. Horta la xoolo horta meeshay dhigtay ayaa laysku qowracaa. Markay Xiis ogolaatay in la qariyo, qarbusir lagu qabo, ma garanayo qarbusir waxa lagu qabo in la doono ma garanayo, laakiin marka ogolaatay inay madaxeega hoos geyso ayaa horta marka gabadhan dhabarka ka jabtay. Marnaba may ahayn amba reerka kale ha burburo amba inuu burburi mar hadduu doortay iyada doortay uu ta kalena doortay, kama aabiyo hooyo fiicna in maxaan ku idhahda lagu soo dhigo oo lagu sheesheego oo maxaan ku idhahda lagugu faano, xaq baad leedahay siduu ta kale u qabaadna kuu qabaa. Oo de ma aha ta kalaan qabaya ay adigana maxaan ku dhahdaa hoos joog, waxaa suurtagal maaha. Inantana wuxuu ka dhex arkayaa qabiil buu ka dhex arkayaa. Maxaan ku dhahdaa marka waxaan leeyahay anigu Xasan ninkan Fircoon, cumaadda horta xalay kaa dhacday. Amba Soomaali u olole amba Khaatumo u olole, laakiin xalay cumaaddaa kaa dhacday. Waxaad ka dhex raadinaysay hablahan yaryar iyo reeraha munaafaqada inanta xalay kugu sheegaysay.
Munaafaqada xalay kugu sheeganad, maxaan ku dhahdaa, aad ka dhex arkasay. Marka waxaan leenahay reerahaaga maamul, ninkan gaaban oo Fircoon oo reerahaaga maamul, haddaba dadkana dumarka reerahooda u daa. Maxaa xildhibaanihi iska galay, maxaan ku dhahdaa, iyo reerahaaga? Weligeed baa waxaan ku la guursan jiray, waan diintaana banaysana afar iyo saddex iyo inta la guursado. Ma waxaan diinta ogoleen baad samaysay? Wax diinta ogashaad samaysay, waad guursatay, dumarkaa ku faan. Laakiin ilmahaaga xitaa aad dhashay ee dhiiggaaga dheecaankaaga seed hoos u geen kartaa? Lagu odhan karaa, maxaan ku dhahdaaye, ee aad xiqiis u duusidi kartaa? Balaaya la gaabanta waa basii qaataa.
Ha, waa runteeda. Ha, halkaa gaabnida laftigeedu waa sax wey.
Miyaa gabadhaasi?
Adigu Suhayla, adiguna ha hadal haye.
Horta waan salaamay dhammaan, salaanta salaanka ayaan ku salaamay. Waxaan u malaynayaa qof walba ra'yigiisu ka hadlayaa. Dee haddii qof khalad u arkay, haddii qof sax u arkaba, bini'aadamku isku ra'yi horta ma noqon karaan. Anna intayga laygu tixgeliyey insha Allah waan rajeynayaa. Horta gabadhaas cawradda ah wixii ku dhacay waan ka xumahay, oo dee gabadh cawradu anigoo kale ah maanta dhib hadduu ku dhaco dee wax lagu farxo ma aha. Haddana mid haddaan fiiriyo, wax cudurdaar gabadhu ma laha, oo yacni maanta ma dhihi karayo dhibaata ku dhacdo saanaa yeeshay. Qof kasta oo bini aadam oo caqli.